Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo qurux baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan oo dhinaca commentiga inooga soo qortay qoraalkan waxa ay leedahay: xishoodku kuma jiro arrimaha caafimaadka, se laakiin waan jeclaa arrintan inaan ka xishoodo, waanse ka xishoon kari waayey. Waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo, ninkayga xilliga aanu gudanayno xaajada noo gaarkaa ayaa aan ku gubtaa biyihiisa, waan ku dhididaa, madaxuna waa igu xanuunaa. Sababtaana waa sabab muddo badan aan la aamusnaa oo aan garan laahay meesha dhibaatadu ay ka dhacday iyo siday arrintu ay tahay. Haddii aad ii soo faa'iideyn kartaan, aad baan u jeclaa inaad iga soo jawaabtaan su-aashan. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii aynu si toosa ugu nimaadno jawaabteeda, lamaanuhu marka ay gogol iskugu yimaadaan, sida caadiga guud ahaanba dareenkooda ayaa kaca, jidhkooduna waa uu kululaadaa, neerfayaashooduna dhammaantoodba way kacaan. Arrimahaasi waxa ay keenaan mararka qaar madax xanuun, waxa kale ay keenaan wadna xanuun. Waxa kale oo lagu arkaa lamaanaha jidhkoodu inuu gariiro ama lamaanaha mid ka mida in gariir lagu dareemo. Xaaladdaasi sida caadiga waxay u dhacdaa xaalad temporary ah oo wakhti aada u kooban socota, se laakiin marka hawshaas lamaanuhu ay xaajooyinkooda gaarka ay kala guddaan ee ay kala dhammaystaan, saacad ama 2 saacadood ka bacdi inay kala miiraabaan oo markaa ay xaaladoodu caadi ku soo noqoto ayaa la arkaa. Sida caadiga waxyaabaha ka qayb qaadan kara waxaa ka mid a bisaylka jidhka lamaanaha oo isgaadha iyo lamaanaha oo intaanay hawsha bilaabin si fiican u soo sameeya gogol xaadh wanaagsan iyo inay wakhti badan ay sisiiyaan ama ay wada qaataan. Arrintan haddaba ay kaga dhawaajisay haweenaydu ee kulaylka jidhkeeda laba qaybood ayuunbay noqonayaan: biyaha laftoodu inay kulul yihiin oo ninku markaa ama uu dawo isticmaalay ama cuntooyinka inta badan kulaylku uu ku badan yahay aada u qaatay, iyo haweenaydu inay markaas keliya uun ay dareemayso dareenkeedan kacay iyo jidhkeedan isbedelay iyo xaaladdan lagu guda jiraa un inay ku sababayso. Labadaas ayuunbay mid noqonaysaa. Haddaba sida caadiga, haddii xaaladdan marka saacad ama saacad ka bacdi aad ka joogtaan kulanka gogosha ama arrintiina aad kala bogotaan ay arrintaadu caadi noqonayso, walwal badan iyo wax dhibaataahoo laga digaa ma jirto. Laakiin haddii markaas aanad noqonayn oo xanuun aad dareemayso fara badan, iska baadha xanuunada lagu kala qaado gogosha. Isla markaa labadiinuba inay isbaadhaan baa wanaagsan oo la eego biyaha caafimaadkooda iyo inay jiraan wax xanuuni. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.